Indhuhu way ilmaynayeen Ramadaanti, aad baa qof kastaba qalbigiisa u jilcay. Quluubtuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay ka cabsanaysay oo ay dartii u gilgilinaysay. Wax dhaqaaqa haddii uu jiro, Ilaahay amarkiisa ayuu ku dhaqaaqay, waxa taaganna Ilaahay amarkiisu ku taagan yahay. Awlaytanii nicaman abuu'u bishukriha wakafaytanii kula shuruuri biasriha, fala ashkurannaka maa xayiitu wain amut falatashkurannaka acdumii fii ramsiha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa mar walba. Khudbadeena mawduuca ay ku saabsanaan doonto ayaan insha allahu tacaala kasii qaadan doonaa hordhac kooban. Waxay khudbadu maanta ku saabsanaan doontaa athabaatu cala altaacaat bacda mawaasim alcibaadaat, in lagu sugnaado daacada Ilaahay mawaasimta cibaadada kadib. Walaalayaal, maalmuhu siday u socdaan ee degdega ah waxaa ku jira acdamu muctabar, wax weyn oo lagu waana qaato ayaa ku jira. Wa fii taqallubi alayaami akbaru musdajar, maalmaha isgedgedinayana wax lagu cabsado oo weyn ayaa inoogu jira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar wama khalaqa allahu fi samaawaati waalard la aayaatin liqowmin yattaquun. Isbedbedelka habeenka iyo maalinta ay isbedelayaan iyo waxa Ilaahay abuuray ee samooyinka iyo dhulalka gudahooda ku jira, Ilaahay wuxuu leeyahay aayaad iyo wax ku qaadasho ayaa ugu sugan liqowmin yattaquun, qoom Alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ikhtilaafu lleyl wannahaar, habeen ayaa soo galaya, maalin ayaa ka dambaynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wada, amarkiisana way ku socotaa. Laa yataxaraku mutaxarikun ila biamrih walaa yaskunu saakinun ila biamrih. Wax dhaqaaqa haddii uu jiro, Ilaahay amarkiisa ayuu ku dhaqaaqay, waxa taaganna Ilaahay amarkiisu ku taagan yahay. Habeen iyo maalintaa isbedelaya, cid awood iyo amar iyo ku leh waxqabad oo makhluuqa ah ma ay jirto. Haddii Ilaahay adduunyadoo dhan habeen ka dhigana, cid wax ka qaban kartaay ma jirto. Haddii Ilaahay adduunyadoo dhan maalin ka dhigana, cid wax ka qaban kartaay ma jirto. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru allah ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Ilahay wuxuu leeyahay haddii adduunyadoo dhanba uu ka dhigo habeen oo ilaa qiyaami saaca la yidhaahdo adduunyada habeen bay ahaanaysaa, Ilaahay wuxuu leeyahay man ilaahun gayru allah, ayaa Ilaahay gayrkii ah oo yaatiikum bidiyaa'in, iftiin idin siinaya. Cagsigeega Ilaahay iyagna uu ka warramo, wuxuu yihi: qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru allah yaatiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Haddii Ilaahay noloshaba maalin uu ka dhigana, ayaa idin siinaya habeen aad ku xasishaan, miyaanad waxba arkayn buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay inuu inoo yeelay habeen iyo maalin. Habeenkii Ilaahay wuxuu inooga yeelay inaynu ku nasanno oo aynu ku xasilno. Maalintiina Ilaahay wuxuu yidhi: walitabtaguu min fadlih, Ilaahay fadligiisa inaad raadsataan oo aad shaqaysataan oo aad xoogsataan baa Ilaahay idinka yeelay. Waxaay oo dhanna waxaa loo yeelayaa walacallakum tashkuruun, inaad mahad celisaan darteed ayaa Ilaahay u yeelaya tabaaraka wa tacaala. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar wamaa khalaqa allahu fi samaawaati waalard la aayaatin liqowmin yattaquun. Kuwa cabsanaya ayaa cibro iyo aaya ugu jirtaay. Dadkaan Ilaahay ka cabsanayn iyo ciribta dambe.
Habeen iyo maalin isbedelaya waxba macnaa agtooda uguma fadhido. Maalmo yar ka hor waxaan sagootinay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, mawsim cadiima oo min mawaasim alkhayri waalbaraka ka mid ah, mawsim weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakeeyey, mawsim ku camiran in laga shaqaysto khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siintiisa iyo hiibooyinka uu bixinayo, dembi dhaafka iyo naxariistiisa ku suntan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa mawsim ama waxay ahayd bil mashaacirteennu iyo dareenkeennu aad u xamaasaysnaa, jacayl fara badana inoogu jiray bishaasi barakaysan. Alcuyuunu fayaada, indhuhu way ilmaynayeen Ramadaantii, aad baa qof kastaba qalbigiisa u jilcay. Waalquluubu mukhbitatun wajila, quluubtuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay ka cabsanaysay oo ay dartii u gilgilinaysay. Waaljawaarixu nashitatun muqbila, jawaarixdeennuna iyo xubnaheennuna waxay ahaayeen kuwo firfircoon oo u firfircoon inay acmaashaasi khayrka badan le ka faa'iidaystaan. Xalaqadaha khayrka lagu akrinayo aad baa loo soo camilaya, masaajidda ka socda xilaqu dikr waxay ahaayeen kuwo ku camiran Qur'aan iyo xuska Alle ayay ahaayeen. Ilaahay wuxuuna soo waafajiyey inaynu maalintii soonno, habeenkiina inta uu inooga qoray aynu ka tukanno. Waxaa kaloo Ilaahayna waafajiyey tabaaraka wa tacaala lilkathiir min anwaaci taacaat, waxyaabo fara badan oo noocyada kala duwan ee daacada ka mida buu ina waafajiyey, oo cibaadaad leh, oo adkaar leh, oo allabari leh, oo sadaqa leh baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina soo waafajiyey. Falilaahi alxamdu walminna walahu shukru calaa hadihi nicma. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa fadliga iyo towfiiqda uu ina siiyey ee uu inoogu soo dhammaystiray bishii khayrka badnayd. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii uu ka aqbalay bishaas. Awlaytanii nicaman abuu'u bishukriha wakafaytanii kula shuruuri biasriha, fala ashkurannaka maa xayiitu wain amut falatashkurannaka acdumii fii ramsiha. Nicmadaas waxay u baahantahay walaalayaal ilaa xifdin wa ilaa thabaat, in la ilaaliyo iyo in lagu sugnaado ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay jihaad loo galo sidii loo sugi lahaa daacadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayna waafajiyey iyo khayrkii ay nafaheennu la qabsadeen. Waxaynu sidaa u leenahay walaalayaal, waxaa dhacday inta badan Ramadaanta kadib in badan oo inaga mida inay isbeddel weyn ku yimaado noloshii Ramadaanta ay ku jireen, oo cibaadaadkoogii wax badan iska beddelo, qur'aan akhriskoogii wax badan iska beddelo, sadaqadoodii wax badan iska beddesho, oo waxaad moodaba Ilaahay Ramadaanta iska lahaa inuuna lahayn bilaha kale. Walidaalika waxaynu insha Allahu tacaala khudbadeenna ku tilmaami doonaa saddex shay oo qofka ka kala daadin kara inuu ku sugnaado daacadaas, iyo saddex shay oo ku caawin kara inuu daacadaasi sii xajisto. Way badan yihiin, waxaan saddex saddex ugu soo koobnay si qabashadoodu inoogu sahlanaato. Waxaa ugu horreeya saddexda shay ee qofka ka mancin kara inuu ku sii sugnaado khayrkii Ramadaanta uu shaqaystay. Waxaa ugu horreeya tuulul amal, qofku inuu ididiladiisa dheeraysto. Waad noolaanaysaa, wakhti badan baad haysataa, wakhti kaama tegin, weli dhallinyar baa tahay, waxyaabahaasna naftiisa ugu sheekayso. Mar kastuu sidaa ku sheekaysana waxaa dhacaya wax badan oo khayru qaban lahaana inuu dib u dhigto ayaa dhacaysa. Tuulul amal xaqiiqadiisuna waxa weeyaan tuulul amalka qofku inuu ku mashquulo oo xooggiisoo dhanba uu geliyo adduunye iyo tabaceed, adduunye iyo jacaylkeed, aakhiradiisii ay ku mashquuliso. Walidaalika baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga digayaa midaasi, wuxuu leeyahay: Waqaratkum alamaaniy ay tuulu lamal, waxaa idin dagtay ididiila dheeraysigii ayaa idin dagay baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Goor lagu qabani ma ogid, maalin walba dad kula mida oo asxaab iyo ahalle baa la qaadaa. Maalintii ay noqon lahayd maalintaadana garan maysa. Waxbaa ha odhanin waqti kaama tegin iyo waqti badan baad haysataa. Waxaad Aadamow maagan tahay adiya maankaagu iyo halka uu mawlahay ku marin kala mid weeyaan buu yidhi. Waxaad adigu qorshaynayso iyo waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa uu qorshaynayo kala mid weeyaan. Laba wado ayay kala haysaa. Qof walba adduunka wuxuu ka tegaa iyadoo wax badan u qabyo yihiin. Qof odhanaya ma jiro waan qabyo tiray oo waxba igama qasnayn odhanaya ma jiro. Qofku isagoo gurigiisii ka soo baxay oo carruurtiisii yidhi qadada maanta waxaad inooga dhigtaa nooca waan wada qadayaynaa, ayaa laga yaaba inuu soo noqon waaye. Isagoo qorshaynaya nolol cusub iyo business inuu bilaabo oo sanadkan waxaaban samaynayaale, ayaa waxaa laga yaabaa inuu wixii oo dhanba suurtageli waayo inay geeridii ka soo hormarto. Marka waxaad Aadamoo maagan tahay adiga maankaagu iyo halka mawlahay ku marin kala mid weeyaan wey. Walidaalika alimaam Xasan Albasri wuxuu leeyahay: maa ataala cabdun ilamal, addoonku ididilada ma dheeraysto ilaa haddii uu dheeraysto asaa alcamal, camalkiisa ayuu xumeeya, laanna waqti kaama tegin buu weli isleeyahay. Alamalu yuksilu can alcamal buu yidhi. Ididiila dheeraysigu waxay qofka ka caajis gelisaa camal iyo shaqo aakhiro inuu qabto ayay ka caajis gelisaa. Wa yuritu taraaqi, waxayna dhaxalsiisaa qofku inuu isdhigto, inuu fadhiid noqdo, inuu hawadiisa raaco. Halkaa qisarul amalku ama inuu ididiladiisa qofka soo gaabsado oo aakhiradiisa ugu shaqaysto si ay maanta tahay maalintii u dambaysay adduunyadii uu joogayay, yabcathu cala alcamal, waxay qofka ku caawisaa ididiladoo la soo gaabsado qofku inuu shaqo badan oo aakhiro u qabto ayay ku caawinaysaa. Waxaa kaloo ku caawinaysaa inuu tartamo uu khayrka uu kula tartamo kayrkii oo uu ku dadaalo ayay dhaxal siinaysaa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad weeyaan, tuulu alamal ayaa la yidhahdaa. Maanica labaad ama shayga labaad ee qofka thabaadka u diidi kara waxa weeye altawasucu fi lmubaaxaat, qofku inuu ballaadsado oo uu ku xeel dheeraado waxyaabaha mubaaxaadka ee kolkooda iskaga bannaanaa, inuu ku xeel dheeraado. Shiki kuma jiro in lagu xeel dheeraado waxyaabaha mubaaxaadka ah, hadday cunto tahay iyo hadday cabbi tahay iyo haddii ay labis tahayba, arrinkaa oo lagu xeel dheeraado oo waqti badan lagu bixiyo oo hamigaaga oo dhan aad siisaa, shiki kuma jiro inuu sababi karo inaad ka gaabiso fii bacdi taacaat, taacaadka wax ka mida inaad ka gaabiso, wa cadami thabaat, iyo inaad sugnaan weydo, shiki kuma jiro inuu ku dhexal siinayo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa altawasucu yuuritu alrukuuna waalnawma wa alraaxata waaddaca. Qofka wuxuu dhaxal siiyaa inuu ku xeel dheeraado waxyaabaha mubaaxaadka, waxay dhaxal siinaysaa inuu isdhiibo, inuu seexdo, inuu raaxaysto. Arrinkaasna qofka marka dambe wuxuu ku jiidayaa ila alwuquuci fi lmakruuhaat, inuu ku dhaco waxyaabihii makruuhaadka ahaa ama waxyaabihii dunuubta iyo macaasida ahayd inuu ku dhaco ayay kusoo jiidaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isagoo la hadlayay wuxuu yidhi: kuluu min tayibaati maa razaqnaakum walaa tatqow fiih. Waxaa wanaagsan ee aan idiin bannaynay cuna buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, laakiin ha ku xadgudbina, ha ku talax tegina. Walaa tatqow fiih fayaxilla calaykum ghadabii waman yaxmil calayhi ghadabii faqad hawaa baa Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Arrinka saddexaad ama almaanicu thalith ee qofka thabaadka u diidi karaa waxaa weeyaan qofku inuu ka fogaado alibticaadu can alajwaa'i aliimaaniya, ajwaada iimaanka laga kororsado inuu ka fogaado, xalaqaadka khayrka lagu sheegayo, muxaadaraadka, meelaha Ilaahay lagu xusayo, masaajidda, inuu ka fogaado Waa waxyaabaha thabaadka u diidaysa qofka ayay ka mid tahay. Walidaalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Ilaahay meelaha uu dhulkiisa ugu jecel yahay waa masaajidda, meelaha Ilaahay ugu necab yahayna waxa weeyaan aswaaqda. Wax kalena kumay qaadanine, waxa weeyaan masaajiduna waa buyuutu daacaat, waa hoygii Ilaahay lagu xusaayey, wa maxallu nuzuuli araxamaat, waa goobtii ay naxariistu ku soo degaysay, halka aswaaqduna ay yihiin meesha qishka iyo khiyaamada iyo dhaarta beentaba laga helo iyo waxyaabaha lamidka ah. Saas bay taasina u noqotay meeshii ugu sharka badnayd dhulka Ilaahay, masaajiduna u noqdeen meelihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ugu jeclaa. Walidalika min usuuli salaf, min usuuli caqiidati salaf, salafkeenna caqiidadooda usuushooda waxaa ka mid ahaa ana aliimaana yaziidu wa yanqus, iimaanku wuu ziyaada una nuqsaama. Goormuu iimaanku ziyaadi, goormuu nuqsaami? Fayadcufu wayadmaxilu ida carada alcabdu nafsahu liajwaa'i alibaaxiya. Qofku haddii uu u banbaxo xaaraanta iyo macaasida iyo dunuubta iyo alla ka fogaanshaha, haddii uu u banbaxo, laa shaka iimaankiisii inuu daciifayo, wax shakiyaa kuma jiro. Walidaalika walaalayaal, wuxuu sharcigeenu dhiirigeliyaa in lala saaxiibo oo la laasimo dadka wanaagsan macooda. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca. Dadka saalixiinta waan jeclahay, kama samid ihi. Wuxuu rajo ka qabaa agjoogooda iyo la saaxiibidooda inuu Ilaahay agtii shafaaca uga helo. Maxaa loo leeyahay dadka wanaagsan ha laga agdhowaado? Waa liyactaada almuslimu ficla altaacaati wa tarka asayi'aat. Qofka muslimka ah si uu uga caado dhigto inuu wanaagga sameeyo, xumahana uu ka tego. Wuxuu Imaamu Muslim soo saarayaa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri uu warinayo, jawaab alcaalim liqaatili lmi'a xiinama sa'alahu hal lahu min tawba. Ninkii caalimka ahaa jawaabtiisii buu noo soo guurinaya. Ninka caalimkaa qisadiisa aad maqasheen waa ninkii 100-ka nin dilay, sheekhii u fatwooday wey. Sheekhaas ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: 100 nin baan dilay, towba ma leh? Wuxuu ku yidhi imaamkii: nacam, towba waad leedahay. Waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo towbada maxaa idinkala dhex gali kara? Towbadu mar walba way furan tahay, ayuu ku yidhi. Laakiin intaliq ilaa ardi kada wa kada, waxaa tagtaa dhulka noocaaya noocaaya, dhulkii aad ka timid ha ku noqonin, waayo dad wanaagsan ma joogaan, ayuu ku yidhi. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Dadka wanaagsan la joogoogu waa liibaan weeye, dadka xun agjoogooguna waa hoog weeye. Wuxuu ku yidhi: beledkaagii ha ku noqonin, fa innahaa ardu suu, waa dhul dad xun ay joogaan weeyaan. Marka horena muxuu ku yidhi? Intaliq ilaa ardi kada wa kada, dhulka noocaa iyo noocaaya teg. Muxuu ugu dooray? Fa ina biha unaasan yacbuduuna Allah, waxaa halkaa jooga buuri dad Ilaahay caabudaya. Facbud illaaha macahum, kuwa Ilaahay la caabud. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatarda maca alrada, can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarani yaqtadii, ayay yidhahdeen Carabtu. Idaa kunta fii qowm, haddii aad dad dhex joogto, fasaaxib khiyaarahum, waxaad kala saaxiibtaa dadka inta wanaagsan kala saaxiib, ha kala saaxiibin kuwa xun, haddii kale way ku luminayaan. Can ilmar'i laa tas'al, ruuxa isaga ha weydiinin ma fiican tahay mise ma fiicnin, ha weydiin, laakiin waxaad weydiisaa saaxiibkii. Saaxiibkii wuxuu yahay buu isaguna ahaanayaa wey. Saddexdaa qodob waa mawaanicu thabaat wey. Waxaanu nidhi waa tuulu lamal iyo altawasucu fi lmubaaxaat iyo alibticaadu can alajwaa aliimaaniya. Saddexdaa markaynu dhinaca dhigno, waxaynu ku daraynaa saddex qodob oo kugu caawinaya inaad ku sugnaato wixii wanaagsanaa eed kasbatay bishii Ramadaan. Waxaa ugu horeeya adducaau bithabaat, inaad Ilaahay weydiisato inuu ku sugo. Adu naftaada waxba uma qaban kartid, Ilaahay baa hanuunka bixiy. Ilaahay weydiiso hanuun, Ilaahay weydiiso inuu ku sugo. Adducaau bithabaat, liannahu sifaadka addoommada Ilaahay ee wanaagsan waxaa ka mid ahaa annahum yatawajahuuna ila Allahi biducaa, Ilaahay bay beryi jireen. Maxay weydiisanayaan? An yuthabitahum cala ataaca, inuu Ilaahay daacada ku sugo. Ilaahuna sug ayay odhan jireen. Wa an laa yaziiqa quluubahum bacda id hadaahum, quluubtoodana inuuna Ilaahay leexinin hanuun intuu siiyey kadib ayay weydiisan jireen. Maxaa yeelay waxay ogaayeen quluubta bini aadamku inay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa oo uu siduu rabo u rogrogayo. Walidaalika nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis sida uu soo saarayo ee Imaamu Muslim, wuxuu ahaa mid badiya inuu yidhaahdo: Allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahayow diintaada qalbigayga ku sug ayuu odhan jiray. Waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu weydiisanaya isagoo nebi Ilaahay ah inuu sugo. Wa kaana min ducaa'ihi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ahayd nabiga sidoo kale ducooyinkiisa uu Ilaahay weydiisan jiray, kama cinda Albukhaariyi fi ladabi lmufrad: Allahuma hdinii wayasir ilhudaa lii. Ilaahayow i hanuuni, hanuunka Ilaahayow ii fudayda ayuu odhan jiray. Ilaahayow hanuunka ii fudayda. Waxaa sidoo kale nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam in uu Cali bin Abi Taalib ku amray inuu Ilaahay weydiisto asadaada waalhudaa, hanuun inuu Ilaahay weydiisto, toosin inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu weydiisto. Ibnu Cumar radia Allahu canhuma waxaa laga wariyey isagana inuu odhan jiray oo uu ku ducaysan jiray: Allahuma yasirnii lilyusra wajannibni alcusra. Ilaahayow midda fudud ee fudaydi, midda adagna Ilaahayow iga fogay ayuu odhan jiray. Marka adigu hays odhanin aqoon-yahan baa tahay, qof weyno wayaaragaa tahay, haysbidin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuun iyo sugnaasho weydiiso, isaga ayaa ku sugaya. Marka qodobka koowaad waxaynu nidhi waa adducaau bithabaat, in Ilaahay la weydiisto sugid, in Ilaahay la weydiisto. Qodobka labaad waxa weeyaan, walaalayaal, ee qofka ku caawiya sugnaanshaha iyo thabaadka waa tanwiicu daacaat waalmusaaracatu ilayha, in la bedbedelo daacaadka iyo cibaadaadka, sidoo kale loo tartamo oo loo kala badiyo. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida tabaaraka wa tacaala in uu inoo badiyey oo inoo kala duduway daacaadkiisa, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa ka mid a cibaadaad jirka laga sameeyo, waxaa ka mid a cibaadaad maalka laga sameeyo, cibaadaad hadalka lagu gudan karaa jira, waxaa jira cibaadaad qalbiga laga gudan karo. Intaasoo nooca waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu yeelaya waa si aan loo caajisin, waa si loogu tartamo weeyaan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu yeelay. Xadiidka uu soo saarayo Imaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam isagoo saxaabada la hadlaya: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, warsaakayaa waa bariistay isaga oo sooman. Qaala Abu Bakrin ana. Abu Bakr wuxuu yidhi aniga ayaa sooman. Haddana wuxuu nabigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: man tabica minkum alyawma janaazatan, maanta yaa janaaza raacay? Abu Bakr baa haddana wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aniga. Wuxuu nabigu haddana su'aalay sala Allahu calayhi wasalam: man caada minkum alyawma mariida, maanta ruux xanuunsan yaa booqday? Abu Bakr haddana wuxuu yidhi aniga.
Yaa rasuul Allah, su'aal afraad buu nabigu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: man atcama minkum alyawma miskiina, maanta yaa miskiin quudiyey? Abubakr haddana wuxuu yidhi: Aniga ayaa yaa rasuul Allah quudiyey. Deedna nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ma ijtamacat fi imri'in ilaa dakhala aljanna, qof kuma kulanto ilaa haddii ay ku kulanto jannada ayuu galayaa buu nabigu sal l slam. Afartaa shay qofka kulansaday hal maalin oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu jannada galay. Waa acmaal yar yar oo kookooban, laakiin saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhum wa raximahum allah waxay ahaayeen kuwo kala duduwa acmaasha, leanna la garan maayo camalka Ilaahay jannada uu kugu gelinayo uu ka raalli noqon doono. Wa yusaabiquuna fi kulli maydaan, maydaan walbana way ku tartamayeen, meeshii khayr lagu sheegaba way ku tartamayeen saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad, walaalayaal, oo qofka thabaadka ku caawinaya waxa weeye altatallucu ilaa maa cinda Allahi min annaciimi almuqiim, in qofku u hanqaltaago waxa Ilaahay agtii yaalla ee nicmada. Qofku inuu yaqiiniyo in laysa soo saarayo oo la is abaal marin doono oo ay janno iyo naar jirayaan, waxay qofka ku caawisaa inuu acmaal wanaagsan oo badan sameeyo. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafna garan mayso, nafna garan mayso, ay kullu nafs, waa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuumkii wey. Nafna garan mayso, ama naf malag ha noqoto, ama naf nebi ha noqoto, ama naf kaloo bini aadanba ha noqotee, waxa Ilaahay u qariyey ee indhaqabowsiya garan mayso. Macnu waa maxay? Waxaa la siinayaa uctuu fawqa rajaa'ihim, wixii ay rajaynayeen wax ka sarraysa buu Ilaahay siinaya. Nicmadii iyo khayrkii Ilaahay ay ka filayeen wax ka wanaagsan baa Ilaahay siinaya. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa abaalmarin laga abaalmarinayo wixii ay soo shaqaysteen. Bukhaariga waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra inuu nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam: qaala allahu caza wajal: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Xadiisu qudsi weeyaan. Ilahay wuxuu ihi: addoommadayda waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxayna ili arag, walaa udunu samicat, dhegna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, ruux bini aadama qalbigiisana aan ku soo dhicin. Yaa sidaas leh? Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala. Addoommadayda waxaan u diyaariyey, addoommadayda wanaagsan, maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qofku markuu, walaalayaal, ishordhiga markaa fadaa'ishaas aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista ka warramaysa Ilaahay abaalmarinta uu u diyaariyey addoommadiisa wanaagsan, waxay ku saacidaysaa inuu ku sugnaado oo uu ku sabro oo uu sii xajisto acmaashii wanaagsaneyd ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey bishii Ramadaan. Lixdaa qodob, saddex waxay naga kaxaynayaan inaan ku sugnaano acmaashii wanaagsaneyd, saddexna waxay nagu caawinayaan inaan ku sugnaano. Saddexday naga kaxaynaya waxaa ugu horeeya qofku inuu didilada dheeraysto, waxaa ku xiga qofku inuu ku xeel dheeraado waxyaabihii loo baneeyey, waxaa midda saddexaad ah qofku inuu ka fogaado goobaha khayrka. Saddexda inagu caawinaya inuu sii sugnaano waxa weeyaan inay Ilaahay sugnaashaha weydiisano, inaynu kala duduno acmaasha khayrka ee Ilaahay loogu dhowaanayo si aan loo caajis, iyo inuu qofku ishordhigo abaalmarinta weyn ee Ilaahay u diyaariyey ruuxa maalinta qiyaamaha.
Towfiiq baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika.